Waa maxay saddexda arrimood ee dumarka ka xanaajiya ama ku rida stresska ama niyadjabka, had walba sida aad u taqaano? Inta aanan guda gelin arrinkaas, waxaan idinka codsanayaa, hadduu YouTube channelkan kugu cusub yahay, in aad subscribe, like iyo sharena aad noo tiraadaan. Intaasna waa naga codsi, si aad idinkana mar walba oola socotaan waxyaabaha update-ka oon soo gelino YouTube channelkan. Haddaba waxaan idin sheegayaa saddex arrimood oo dumarka ka xanaajisa ama dhaawaca nafsadooda. Nambarka koowaad waxaa ka mid ah cadaadiska farada badan ee dumarka mar weliba la saara iyo barbardhigga dumarka kale in lala barbardhigo hablaha nala nool. Waxaa laga yaabaa in ay dareemaan cadaadis fara badan oo ku saabsan sida ay habnololeedkooda u dhaqmaan ama ay u dhisan tahay, adigoo markaasi arkay ama baraha bulshada ka arkay gabdho kale oo mar walba ku yidhahda gabadhii qofkaas shidan kana saas ah, waxyaaba markaas aan loo baahnayn, taas oo markaasayda ku abuuri karto gabadhaasayda inay dareento niyad jab ama distress xaggaaga ugu yimid, mar walbana kaaga imaan kara, ayadana ay kaaga niyad jabto. Marka waxaan leeyahay, qof walbo ama nin walbo, gabadha kula nool ilaali maskaxdeeda, kana ilaali waxyaabaha ku abuura inay mar walbo niyad jab ku keenaan ama stress ay ku keenaan. Adiga mar walba dee waad baxdaa, bulshada u tagtaa, waa lasoo baashashaa, ayadana xaafadiya waxay ila joogtaa murugo iyo cadaadis ama niyad jab ay guriga la fadhisaa. Lambarka labaad ama arrinka labaad waa xiriirka aanan caafimaad qabin. Alyacni waxaan oola jeedaa xiriiro aan wanaagsaneyn, sida dhaleeceyn joogto ah, gardarro mar walba aad ku gardarootid, iyo mar walbo qofkaasi waxyaabo aanan ku habbooneen inaad mar walba kusoo celcelisid, oo gabadhii jahwareer iyo buuq aad ku furto maskaxdeeda, sidaasna gabadhii ay ku noqoto mid mar walba iska niyad jabshan oo distress iska ah, mar walba had iyo jeerba aanan faraxsanayn. Taasina dumarka waxay ku keen kartaa niyad jab aad u ballaaran, ay ka niyad jabaan xitaa xaafadii markaas reerka inay sii dhaqnaanta way ka niyad jabaan. Waxay keeni kartaa taasna gabadhii inay banacdo markii dambe reerkiiba ama dhaqashadiisii ay nacdo. Waxaa dhici karto gabadha markaas inay dareento mid aanan agtaada qiimo ka lahayn ama aan kugu haysanin tixgelin iyo qiimeyn joogto ah, ama aad adigaba u tixgelinaynin qofkan qof macnaha bini aadan ah inaad la faraxdo, la qosasho, niyadda u dhisto, amba agtaada qiimahaas ka lahayn in ay iska dhaadhiciso ayadana baa laga yaabaa. Kadib sidaas gabadhii ayba kaa niyad jabtaba. Arrinka kale oo saddexaad oo ku keeni karo gabadha inay niyad jabto waxaa ka mid ah isla xisaabtanka joogtada ee gabadha aad ku haysid iyo rabitaanka inaad dadka kale aad rabto ay kaa dareemayso, ayada carabkaada ay ka dareemayso. Taas ayaa keenaysa in ay mar walbo niyadjabka joogtada ah uu ku yimaado. Dumarka qaarkood waxay dareemaan inay ka xun yihiin in ay ka fikiraan naftooda ama ay daryeelaan, ayadoo markaasida ku raaligelinayo ninkooda ama dadka kaloo markaasida ay la nool yihiin. Taasina waxay keenaysaa in ay dumarka noqdaan kuwo yacnaha aan ka helin markaas ragga ay la joogaan daryeel iyo farxad markaasida ay u hayaan ragga ay la nool yihiin ama bulshada qeybaha ay la nool yihiin. Kadib waxay ku sababtaa midaas qofkii inuu niyad jabo. Marka waxaan leeyahay dadka ay la nool yihiin dumarka in ay tixgeliyaan dumarka. Inta badan waa ogtihiin, waa dad iska calool jilcan, waa dad iska maskiina dumarka. Markii xagga ragga loo fiiriyo, dumarka waa dad aad u jilcan. Ragga wax walba wuu adkaysan karaa, qalbigiisana wuu ilaalin karaa inta badan, laakiin dumarka waa maskiin, ma ilaalin karaan qalbigooda. Inta ay ilaaliyaan waa yar tahay. Dumarka qalbigooda inta ay ilaaliyaan waa yar tahay, wax yar, wax yar, wax yar ayaa bedeli kara. Marka waxaan leeyahay dumarka hala dhowro, hala sharfo, ha laga ilaaliyo distresska, ha laga ilaaliyo qalbijabka, ha laga ilaaliyo, hala wanaajiyo.